Yaa soo maleegay oo ka dambeeyey qaraxii iyo weerarkii lagu qaaday Hotel SYL? Maxaa markasta hotelka SYL loo beegsadaa xilli yacni magaalada Muqdisho ay ku yaalaan hoteelo kale oo ka casrisan, yacni kuna yaala meelo yacni ka baxsan xayndaabka madaxtooyada? Sidoo kale wadamo shisheeye ayaa lug ku leh ee muxuu ahaa qaraxii ka dhacay Hotel SYL. Xasan Sheekh Maxamuud oo NISA isagoo aan fariirsan tegey, Mahad Salaad oo ka argagaxay tegitaanka Xasan Sheekh uu tegey NISA, uuna dalbaday in waxa weeye kaamirooyinka soo gala wadada madaxtooyada iyo wadada hotelka SYL in loo baadho ayuu madaxweynuhu dalbaday. Inaan isdultaagaan rabaa daawadayna saddexdaa qodob si fiican aan isku dultaago. Muuqaalka sheergaree, meel fogna gaadhsiiya. Daawadayaal, soo dhawaada. Bal intaan horta u gelin afhayeen kushaag u hadlay booliska gobolka Banaadir, aan dhegaysano. Ninkani muu riyoonayaa mise wuu soo jeedaa?
Waxay weerar dhuumaalaysi ah ku qaadeen Hotel SYL. Ciidanka nabadgelyada oo si deg deg ah uga jawaabaya saacada kadib wuxuu bannaanka soo dhigay shantii khawaariijta ee gudaha u gashay Hotel SYL. Halkaa waxaa ka dhashay khasaaro naf iyo maal isugu jirta. Khasaaraha hoteelka gaaray kabacdi, shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka oo isku jira waxaa ka dhaawacmay 27 qof, 9 askari iyo 18 shacab ah. Halkaas waxaa ku naf waayey ciidan gaaraya 3 askari. Xaaladda hadda waa ay nabad qabtaa.
Daawadayaal, ninkaasi waa afhayeen ama waa spokesman baa lagu leeyay. Waraaqdii afka Soomaaliya ku qorayd ayuu akhriyi laayahay. Yacni Ilaahay saxaafadda Soomaaliyeed nooma waayo wariyaha fariidka ah ee su-aasha adag weydiiyey ee yidhi waddadani waa wadda amnigeeda aada loo ilaaliyo, CC kaamerooyin waaweyn baa ku xidhan, qaraxani yaa fududeeyey buu yidhi afhayeen. Dee muxuu ogyahay? Nin wax ogba ma ahaba. Boolisku waxa ma og ila nabad sugiddaa shaqaysatay. Nabad sugidda iyo wadamo Carbeed ayaa waxani ka wada shaqeeyey. Marka daawadayaal, qaraxii iyo weerarkii lagu beegsaday Hotel SYL waxaa gacan ku lahaa wadamo Carbeed ayaa gacan ku yeeshay. Wadamadaasi waxay aad uga soo horjeedaan heshiiskii yani difaac ahaa iyo kii iyo midkii ganacsi ee dowladda federaalka Soomaaliya ay la gashay dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Carabtu weligoodba ma rabaan inaan yani degno. Wadamo Carbeed ayaa ku lug leh ayaa la leeyahay, laakiin magacyadooda lama sheegin. Haddii yacni magacyadooda lasoo sheego, waan idinla soo wadaagi doonaa. Waxaa kaloo yacni kala shaqeeyey oo fududeeyey saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda ayaa fududaysay. Talow Mahad Kawaanle ma dabada ayay la geli doontaa arrintan? Kayskan ma dabada ayuu la geli doonaa? Hadduu dabada la galana maxaa laga qaban karaa? Mahad iyo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh baa loo taliya, Mahad baa u taliya Xasan Sheekh. Afar wiiloo Habar Gidira ayaa gacanta ku haysa oo u talisa. Marka qaraxii wuxuu dabada la galay saraakiil ka mid ah hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya, NISA, ayaa fududaysay. Waxaana qayb ka ahaa wadamo Carbeed iyadoo la isticmaalayo argixisada Soomaaliya. Wadamadaasi Carbeed marka maxay ka rabaan qarax? Wadamadani waxay ka xun yihiin dalkii Soomaaliya inuu qaaday waddadii saxdahayd, Soomaaliya inay qaaday waddadii ay ku dhisan lahayd ciidan xoog leh, Soomaaliya inay qaaday waddadii ay yacni khayraadkeeda badda gunteeda iyo barrigaba ku jira ay kula soo bixi lahayd inay qaaday bay waddamadan Carabta ka xun yihiin. Waddamadan Carabta waxay doonayaan Soomaali inay joogto meeshii ay joogtay 33-kii sano ee lasoo dhaafay. Meeshii Soomaaliya ay joogtay inay joogtay doonayaan. Marka Carabtu yacni waa xasadiin weeye, maadaama Soomaaliya meel juquraafi ahaan meel wadamada Carabta ka habboon ay ku taallo. Yacni Carabtu inaan dal noqono oon degno, khayraadkanaga aan la soo baxno, ciidan xoog le aan dhisano, Carab oo dhan ma rabto. Anuma kala reebayo, Carab oo dhan ma rabaan. Xataa Masartaa la isku nanabayo ma rabto Soomaaliya xoog. Ciraaqdii burburtay ma rabto. Carab oo dhan Soomaaliya inay dowlad adag noqoto ma doonayaan. Waxay ka faa'iidayaanna waan idiin sheegay. Marka hay-adaha baadhitaan ayay wadaan. Wadamada Carbeed iyo saraakiil NISA ka tirsan ayuu qaraxii dabada la galay. Intaa marka waxaan uga soo noqonaynaa labada koox ee qaraxan soo wada maleegtay. Qaraxan maxaa kusoo beegay? Yacni xilligii uu madaxweynihii hore ka hadlay wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya.
Waxaa kusoo beega, daawadayaal, waxaa la doonayaa xildhibaanada ka soo horjeeda dastuurka Soomaaliya in la bedelo iyo madaxweynihii hore in la baqdin geliyo ayaa la doonaya oo la huuqiyo. Waayo nimankan tiimkan shir kole ee waxa weeye khaa'imiinta ah ee UNC da ah waa tiimka yacni ereyga bixiyey weeye. Xamar joogis bay rabtaa, Xamar joogis bay rabtaa nimanka yidhi weeye. Sidaa daraaddeed yacni waxay rabaan inay huuqiyaan oo cabsi geliyaan bay rabaan madaxweyne Farmaajo iyo tiimka aaminsan inaan dastuurka Soomaaliya waxba laga bedeli karin. Sidaa daraaddeed bay u beegsadeen hoteela, yacni xildhibaanada degan hoteelka SYL ee kasoo horjeeda dastuurka Soomaaliya in wax laga bedelo, in wax laga bedelo kuwa kasoo yacni sidaa darteed bay u beegsadeen. Daawadayaal, yacni Soomaaliya xaalad adag bay ku jirtaa, xaalad adag ayay ku jirtaa. Yacni madaxtooyadii ilinkeedii baa la qarxinayaa. Xasan Dhiiqasoo ninkii ina lahaa ma aha Soomaaliya khawaarijta ka xoreynaya, anoon Soomaaliya khawaarijta ka dulqaadin timaha iskama jaraya ninkii lahaa soomaa, wakaa timihii jartay, wakaa Abiy Axmed iyo waxa weeye Addisaba aaday ee musqusha lagu dhex xidhay. Ninkii isagoo Dhuusamareeb jooga oo ciidanka Soomaaliya dagaal geliyey, la rabo inuu dagaal geliyo oo moraal siiyo, musqul in lagu xidho ayuu Addisaba u doontay, waana musqusha timaha lagaga soo dhex xiray wey. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni ciidankii Soomaaliyeed oo dhan argixisaa loo luugay markii hoggaan looga dhigay oo taliyaal looga dhigay ganacsato, ciidankii Soomaaliyeed uu baaba'ay. Gorgor ma haysaa nimankii sida isdaba joogga ah dowladda Turkiga aan walaalaha nahay ay u keeni jireen? Ma haysa? Xagee ku dambeeyeen? Waa baaba'een. Caws Weyne, Caad, Camaara, Bacaadweyn, meel kasta askarta Soomaaliyeed lagu dhameeyey, askartii Soomaaliyeed meel kastaa lagu dhameeyey. Marka Xasan dagaalka uu lahaa khawaarij baan la gelayaa oo Soomaali khawaarij baan ka xoraynayaa, ha lagaa sheegay ka ahayd. Dagaal yacni daljacayl iyo yacni lexjeclo uu ka qabo Soomaaliya ma ahayn, iyo inuu ummadda Soomaaliyeed khawaarijta ka dulqaado ma ahayn. Wuxuu rabay in la yidhaahdo Xasan dagaal buu ku jiraa, Khayre iyo Farmaajo iyo Fahad argagixisaday naaxinayeen, argagixisaday barbaarinayeen, argagixisadana lamay dagaalamin, intaa in la dhaho unbuu rabay. Waana la yidhi. Askartii Soomaaliyeedna wuu baabi'iyey, waayo waxaa la geliyey dagaal aan qorshe lahayn, dagaal aan yacni balaan lahayn, dagaal ay qariiradiisu degsanayn, dagaal yacni ciidanka khawaarijta la dagaalamaya gurmad isdabajooga yacni inuu helo aan laga fikirin buu dagaalka la galo oo la iska galay ha yaacda. Teeda kale, Xasan iyo tiimkiisa tala dumar iyo tabcasho haddii ay rabaan khawaarij inay la dagaalamaan, reerka keliya ee khawaarij la dagaalama waa beesha Xawaade. Reer Hiiraan waa meesha keliya ee waxa weye khawaarij iska xoraysa. Argagixisada nimankaa yacni say uga baqaan ma malayn kartid. Nin argagixisaa markuu maqla meeshaa nin Xawaadlaa maraya, 100 nin oo yacni argagixisaa oo khawaarija markay maqlaan halkaa wiil Xawaadlaa maraya, wallaahi way kala cararaan, habeenkaa hurdada ma ladaan. Dadkii noocaa ahaa wakaa waxa weeye hubkii argagixisada lagula dagaalami lahaa iyo rasaastii ciidanka loo diiday, wakuwa Xawaadle lagu weeraray ee la siiyey Cabdullaahi Yusuf Furow, ee la siiyey muxuu ahaa ninka la baxay Guudlaawe, ee Dabageed laga adeejiyey. Yacni khilaaf baa lagu dhex turay beesha Xawaadle ee midaysnayd ee waxa weeye argagixisada iskaga filaatay, waa la kala qaybiyey, iyagii dhexdoodaa la isku laynaya. Waayo Cabdullaahi Yusuf Furow soo Xawaadle maaha, Cali Jeeti soo Xawaadle maaha, Dabageed soo Xawaadle maaha awal, laakiin way midaysnaayeen. Cali Jeyte ayaa madaxweyne waa Hiiraan State, madaxweynaha Hiiraan State. Ilaahay waxa weeye khayr ha siiyo, Ilaahay madaxiisa ha raajiyo, Ilaahay cadowga dhagartoodana Cali Jeyte ha ka badbaadiyo. Cali Jeyte intuu Xasan Sheekh ka dhex siibay oo uu lugooyey oo uu yani yidhi duul macawisley la dhaho ayaan taliyaha guud ee macawisleyda Soomaaliyaan kaaga dhigay, intuu yidhi oo Hiiraan ka dhex qaaday ayuu cidla kaga dhaqaaqay. Markaasuu waxa weeye habar shiish iyo habar dugaag buu usoo diray. Waa kaa shacabkii reer Hiiraan la laynayo, laakiin way iska xoreeyeen. Reer Hiiraan waa dad birta calaashaday, meel fog wax ka arka. Xawaaladii waa dad indheer garar, waad iska fahanteen, waadna midowdeen, waxaadna u aragteen in yacni Cabdulaahi Sufurow iyo Dabageed inay yihiin niman Guudla uu isticmaalayo, inay yihiin niman ka soo horjeeda midnimada beesha Xawaadle, inay yihiin niman ka soo horjeeda horumarka Hiiraan baad u aragteen. Marka Xasan qofkii ku yidhaahda yacni argagixisuu necab yahay oo Soomaaliya inuu khawaarij ka cidhib tiruu rabaa, muxuu u dhabar jabiyey ku dheh Hiiraan State dadkaa midaysnaa?
Muxuu u dhabarjabiyey? Wuxuu doonayaa inay sida Habargidir iyo Abgaal oo kale dad kala qaybsan ay noqdaan, qaarna yacni khawaarijta ku jira, qaarna waxa weeye dowladda la safan, qaarna laba dhexoo canshuurta iyo baadda ay ka urursata khawaarijta inay noqdaan buu Xasan Sheekh doonaya. Taasaa tusaale kugu filan. Ciidankii waa baabi'iyey, Cali Jeyte dhabarku ka toogtay, madaxtooyadiina wataa horteeda la isku leynayo. 50 mitir buu u jiraa hoteelkan SYL. Maxaa laga qaban karaa? Meel kasta camera waxa weeye aniga dhiga weyn baa ku xidhan jidadka hotel SYL madaxtooyada soo gala. Hotel SYL iyo hareerihiisoo dhan waxaa fadhiya oo ilaaliya guutada madaxtooyada ilaalisa, yacni kor ka degan. See marka laba gaari, laba qabaal oo hubaysan oo dhashiikayaal saaran yihiin oo 30 nin saaran yihiin, say kusoo gudbeen? Taliya kusheegan yacni carablaawaha ee af Soomaaliga karila wuxuu ku leeyahay, muxuu ahay, way soo dhuunteen, si dhuumaaleysi ku yimaadeen. Majiir baa ragga qabaallada wata. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, wixii yacni waxaa haddana la isugu daray waa dadkii hoteelka ku waxyeeloobay waa la mooro duugay. 27 baa dhaawacantay baa laleeyahay, qofna ma dhimanin baa laleeyahay. Mas-uuliyiin baa ku jirtay, shacab baa ku jiray, ciidamaa ku dhammaaday, wixii oo dhan waa la qariyey. Warbaahintii madaxa bannaanayd waa la handaday oo waxba ma sheegi kartaan baa la yidhi, oo yacni waa la dilayaa. Hadda maxaa lagu haystaa weriye Cabdullaahi Warsame, wiilkii kasoo warrami jiray furimaha hore dagaalka? Maxaa lagu haystaa? Maxaad xaqiiqda u baahinaysaa wey ood u sheegaysaa yacni shirqoolka iyo hagardaamada ciidamada loo dhigay? Waa ciidankii yacni Xasan Sheekh uu dagaalka geliyey, dagaalka yacni shirqoolka ha uu geliyey wey. Marka warbaahintii madaxa bannaanayd waa la handaday, tii dowladdana waxaa la yidhi weerarkan iyo qaraxan levelkiisa hoos ha loo dhigo oo sidii yacni la rabay yaan looga warramin. Marka daawadayaal, yacni hoteelkaasi dad baa ku dhintay mas-uuliyiin leh oo dad rayada leh, laakiin waa la qarinayaa. Afhayeenka booliska u hadlay, afhayeenkani mee kan carablaawaha, wuxuu sheegay in yacni saddex askari keliya meeshaas ay ku dhinteen buu sheegay. Away madaxdii ku dhammaatay? Away shacabkii ku dhammaaday? Yacni lama sheegayo. Dadkii waa la mooro dugay. Marka dadkaa la booqanayo, dadkii la dhintay away? Dadka xabaddu dhaawacday, dad bay xabadda laysay, yacni lama sheegayo. Dadka dhiigooda laga ganacsanaya, dadka dhiigooda ayaa laga ganacsanayaa. Marka dadkaa dhintay ee la qariyey xogtooda waan idinla wadaagi doonaa. Waa Captain Serious, saaxiib. Waxa weeye channelka subscribe oo rukumo, muuqaalkana like saar, commentigana igu dhiirigeli. Wasalaamu calaykum.